Oh bala aheley wayaa bala. Xasan xou yiri, Xasan Xaraash xou yiri: xabalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, xabalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, ilmahayga lama saynisey baratayo, boobkii lagu raayo, lama kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay. Arjaamacad balaayaad ku gale soona baxe maanta, jaamacad balaayaad ku gale soona baxe maanta. Dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa beesha barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugno, baa'idaan ku soo koray midnaba beerka kama hayso. Baasiinkii laga raysay ay habartu beecaysa ee habar gidirtan boolaystayeen barakac showheedhe boolo boolo ay dhashay, boolo boolo ay dhasheen barakac showheedhe. Waxa ay bartaasi fadhow sacabka boobsiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa joje. Doofaarka lagiisa iyo xaabkiisa labaduba waa xaaraan. Waxa uu wax ka siiyeena waa xaabkii xaaraanta, wixii la boobay ee masaakiin la barakiciyey iyo dhulkeeda iyo dhulkii danta guud. Marka wuxuu leeyahay haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi aana xataa ma ahna xataa dhaaya iyo kuwa garoora iyo kuwa soo socda, waa barax. Haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa joojis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abti Doona mar kale idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale iyo weliba runtoo laysu sheego. Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob uu yahay imaamkii Allaha u naxariistee dhintay iyo Habargidir iyo Abgaal isleefleefayoon arkayay inaan kelmad ka idhaahdo waxay ay yidhaahdeen. Waxaa kaloon doonayaa inaan wax ka idhaahdo gabadhii xirayd ee hiraabka u xirayd ee Sacdiya Bajaaj ahayd. Waxaan kaloon doonayaa in aan ka hadlo Marko iyo agagaaraheeda iyo beesha Biyamaal iyo Habargidir iyo Abgaal. Intaasaan doonaya inaan wax ka idhaahdo dee Alla igu sugo. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa Allah u naxariistay imaamka oo aan leeyahay eheladiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, dembigiisii oo dhanna Allah dhaafo, jannana Allah ku casuumo, wixii uu dembi galana giddigiiba Allah ka daayo marxuumka. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan run sheego hiraabka nool ee Habargidir iyo Abgaala oo isleefleefayo aan arkayayo imbowshaheenaa tihiin Habargidirey Abgaaloole iyo Habargidiroole, ninaad la dhalateenu gulma noqdo, walaale aan baa tihiin gobgobol dhashay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan uga tacsiyahaynaa geerida ah imaamka. Waxaan rabaa markaa imaamka horta gobonnimaad sheegateene, gobonnimaduusu waa ficil ee afka laga sheega maaha. Waxaan rabaa gobi waa tii runta qaadatoon runta ka caroor. Gob waxaa lagu yaqaanaa waa tii runta wax ku qaadata isla markaana iska beddesha hadday gun ahayd oo ay u dhowdahay, ay tahay gun gob kaaga dhow hadday tahay, bal inay dhinaca gobonnimada u sikato bay runtu ku durkisaayo. Runtu gobonnimaday kugu durkisaa. Haddaad gobonnimo kaaga dhow yihiin runtayda ha ka caroorina, wax ku qaata. Waxaan idinkugu soo qaadanayaa taariikh iyo dhacdada iyo tan hadda maanta taagan. Labadaasoo haddii ay ka markhaati kacaan in aad gob tihiin, gob baa tihiin oo waa saad u sheegteen. Haddii aad dhaqan gumeed lahaydeenna gobonnimada afka ka daaya, shuqul kuma lihideen oo wallahi badan meel kama soo gelinaya. Haddaad gobonnimo rabtaan afka ha ka sheegina, raadiya. Gobonnimada waa la raadiyaa oo ficilkeeda la yimaada oo diinteeda la yimaado, dhaqankeeda la yimaada. Waxaad tiraahdeen horta walaalaynu nahay aad tirahdeen, annaguna markhaatiyaan idinkaga nahay inaad walaal tihiin, dhaqankiina iyo ficilkiinana waa ka markhaati kacayaa oo dad isku dhaqan ah oo isku ficil ah oo isku damiir ah oo isku diin ah oo laga coodiya bilaystay baad labaduba tihiin. Labadiinuba laba laydinka laga coodiya bilaystay oo dowladnimada u daran oo dadnimada u daran oo ayagu isu daran oo Soomaalida u daran oo wax la qaata aan lahayn Ilaahay hortii, oo marka la dhihi tago yaa guna.
Fooda uga jiraad horta tihiin. Runtaan idiin sheegaya oo maxaan ku caddaynaya? Horta waxaad isu sheegayseena waa been. Herti gashow heraab miya, herti gashow heraab miya, habeenkiina ma howsaara, maalintiina hiraab aan leenahay nahayaad leedihiin. Dadkii howsarka isla dhacayey ee dameerkii Abgaal u bixiyey, dilay kuu roya Cali Mahdi dameerkii u bixiyey, qolada kalena tuugadii Habargidir ama garaashlayda u bixiyaad ahaydeenoo waa la ogaa ummadda Soomaaliyeed meesha taalla iyo magaalada Muqdisho duminteedii iyo caruur iska layntii iyo dumar iska layntii dee horta idinkay ahayd. Marka hertii gashow heraab miyaa, habeenkiina ma howsaraa? Maxaa nafta been loo sheegay? Walaalnimadu waa inay ficil yeelato. Xagga iidhig Abgaal si gaara waxaanu leeyahay, Abgaalismaan ilow dhowaa, isagu Abgaalismaan ilow dhowaa, ma umulaaya ma joogtaya. Abgaalow heraabaana Habargidir walaahiyin waa ilmadeerayaalow. Waxaan idin weydiiyey, adinku ilowsha dhowidiina ah ma umushaad ka liidataanoo dareenkiina gooran goor ahayn soo kaco oo dhaqan rageedba ma lihidiin? Waa su'aal idinku aadan idinka. Waxaan soo xasuustay waagii ninkii la dhihi jiray Jilacow Fiidow Jalaxow Mara Yare, oo nin Abgaala ahaa oo dameer wada oo shan carruura dhalay, oo Caydiid inta madfac ku soo riday isagoo dameerkiisa watay oo ciyaalka u qaraab tegey, shantii carruurtaadii habartay oo ku dhex dhuftay, hal cunug oo ka soo haray, afartii kale iyo habartana israaciyey. Hilbihii oo go'go'an ayuu yimid ninka odaga ahaa, ayadoo deriskii inta soo baxay, waa meesha la yidhahdo Buurta Diikow, ayadoo hilbihii la aruurshay, ilmahiyo habartii aan la kala aqoon, madfac Caydiid ku dhuftay. Odaygu waa soo istaagay. Saarfiidoobow, waxaana hee dhacay, ruuxaa ku dhaca asaa layidhi dameerkii meeshaan taagan mugta iyo xoogaa dhilo cawskaa usoo gatay. Arfiidoobow, saanaa dhacday. Isaguu yidhi xaa dhacay? Asaa layidhi habaarqabe iyaa madfac kusoo riday. Asuu yidhi macaydiidaa kusoo riday? Asaa layidhi haa, Caydiidaa kusoo riday. Odaygii hilbiyo kor fadhiista isagoo ooy, wiilaa usoo haray wiilkiiyuu fiirshay. Wuxuu ka fekeray markaa, waana kii ugu yaraay, war haddaad hadda xataa u qaraab tagto cunug yaa kaa hayhaa. Waa ooye. Marka uu ooye wuxuu ku ooye, wuxuu yiri gabla yaan hee uga tegaa haddan, yaan uga tegaa, yaan hee uga tegaa? Ilaahow gacmaha ku gooy, Ilaahow Caydiida wadkaaga soo dedeji, malaq madooba ku arag, malaq xunu ku arag. Mid meesha taagnayo kale Abgaala aan la hadlayo, xoogaa uu caqli celinaya, wuxuu yiri fiidobow, Ilaahay xaggiisa ku sabar kow dheh. Laba, waxaad ogaataa islaanta aad jecleed maanta farasay leedahaa, faras oo aakhiro ayadaaba nasiib lahoo farasay yeelehe hoo Caydida faras u naqaa. Isagoo kor intuu istaago qarshoori, ka deji, iiga deji, ka deji, ka deji, har iiga deji, ha iga saarin, ha iga saarin, balaayo faras how noqday, ha iga saarin. Xaa dhacay? Isagoo yiri yaya yaa minuu faras noqdo, Caydida waa ahlu naare, xagguu la aada asagoo naarta dalq kula dhex dhima, iiga soo deji, inkaar Alle kugu ridow. Asuu yiri waa ka dejiyey, waa ka dejiyey, waa kaga dejiyey. Asuu yiri ka deji imbow, ha iga saarin. Hadda waxaan uga socdaa, niman yahow, horta meesha waxaad iskugu keenteen waxay ahayd leef leef iyo been aad isu sheegtaan iyo wax aan jirin. Waxaan kaloo soo xasuustay imaamkan dhintay, Ilaahay u naxariistee, waagii aad islaantay Yusraheedoo East Africa caanka ka ahayd, East Africa habar ku soo elka gabaraan kusii haynaa iyo faras, ee aad faraska inta noogu timaadeen aan faraska duqaa idin siinay, ee tidhahdeen iimaankan waxaan u geehaynaa faras iyo gabar, ee aad islaantii East Africa caanka ka ahayd, sheegi maayo waxay caanka ku ahayde, aad u keenteen. Horta Abgaal lugooyada u keenteen Habargidirey, laakiin lugooyada aad u keenteen iyo dhibaatada aad u geysanaysaan, waxaan idiin sheegay, weligiin laguna u kabi maysaan, umana kabine, waa leefleefka aad ku haysataan. Laakiin ogaado inaad wax u geysateen Abgaalaad isu malaysaane, wallaahi bilaahi tallahi waa idin gumeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi waa idin gumeeyeyo, bilaahi waa idin gumeeyey. Maanta haddaad his qaba u tihiin, his qabo haddaad Abgaal inaad wax u geysateen kana aqli beentiin u qabtiin, Abgaal anigu waxaan qabaa inuu og yahay ey sidiisana idin haysto, waana u dhaqan egtihiin.
Habargidirey, horta runtaa ka caroonnina ee dib inta iskugu noqotaan habka aad u dhaqmaysaan, horta dib u xasuusta, dib isu dhadhamiya, isbarakicinta, xisqabada, sidaa haddii lay ku royahay Jaahil Mahdi oo kale, inta Ilaahay nacday, afxumada haddii lay ku royahay ninka la yidhahdo Fiqi Kadabshiir. Yacni waxa aad samaynaysaan, Sheekh Shariif waad maqlayseenoo muxuu yidhi? Anigu inaad dadka ii caydaan idinku shaqo idinkaga dhigi maayo. Hadda waana runtiisoo waa tihiin, idinkuna markhaati baad ka tihiin. Marka horta niman wuxuu yidhi, gob haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Horta gobonnimada aad sheeganaysaan de way idinka muuqan lahaydoo war waxaanaad diidi lahaydeen. Gob ma ihidin, inkastoon u mahad celinayo dhallinyarada yaryarayde sharafta lahaydee, dadka waa laga helayaa, dhowr waa laga helayaa. Sheekh Shariif Casuunti waxaana leeyahay, wiilashaydiyow, intaa dabada haya si aad Habargidirtan cayaabta u wada socotaa aad uga badbaadisaan, ceebtana uga tirtaan. Habargidirtan gumowday si aad balguban, annaguna waydala celcelinaynaa oo ugu yaraan sidaas hadda aan u hadlayan oola hadli doonaa oo wargun baa tihiinoo gobonnimo doonaan dhihi doonaa. Idinkuna hawshaa wada, Allah idin garab galay. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa, labadiinoo been baad isu sheegteen, midda runta aad sheegteenna anaa idinkaga markhaatiya, ficilkiinana waa ka muuqataa. Ilmaada reer inaad isla dhaateen, dhaqankiinay ka muuqataa, diintiinay ka muuqataa, ficilkiinay ka muuqataa oo Ilaahay ila ogyahay. Si xun u dhaqanka iyo muxuu ahaa dowlad xumaynta iyo diin xumaynta dadka waxaa tihiin taageeraya Ilaahay keyrkii mid u sujuuday. Waxaa tihiin dadka taageeraya mid fataala oo dumarka Soomaaliyeed xaraasha, oo weliba Carab u xaraasha, oo weliba da ku xula. Haddaad gob tihiin, fataallo caadiya, ileen cid waliba qofka ay taageertay dhaqankiisa lagu rabtaa oo la fiican moogta. Ilaahay keyrkii loo sujuudo, islaamnimo ka bax, inaadan islaam ahaynina oo aad dad aan gob ahaynaa tihiin baa labadaa ku cad. Jigjiga waa xor, xorriyadnimo baahna taageeraysaan, inaadan wadaniyiin ahaynin oo dal iyo dadkaba ay xun tihiin baa halkaa ku cad. Ilaahay hortiilan waa taageeraysaan oo kaasaa taageeraysaan. Munaafiqiin baa tihiinoo midkaas munaafiq ah masaajidka munaafaqada kala bixilaya, xaglaha gudgudana, daayeer xaar ka tallaabsanaya aad mooday Xasan Vijay Kumaar ah taageeraysaan. Inaadan horta gob ahaynina oo aadan diin lahaynina oo aydan dhaqan lahaynina oo aydan wadaniyad lahaynina, intaasaan horta kusoo kormaray, intaasaa ka markhaati ah. Inaad walaala tihiinna de waaba idin sheego, ficilkiinana waa ka muuqataa. Annaguna markhaati baynu ka nahayo, xataa annagu hadaanan ka markhaati kicin, ficilkiinaaba idin sheegaya. Dadku markay wada dhasheen way isu dhaqan egyihiin, waana waxaan ku kala duwannahay. Anigu beesha Karanla haddaan ahay, waxaan markhaati ka ah inaad isla dhalateen, ficilkiinana waa ka markhaati kacayaa. Intaa markaan intaa uga gudbo, niman yahow, gobanimaad sheegateen, gobonimadu wad caydeene. Goba haddaad tihiin, deeta waxaan idin idhi, gob haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. War gob haddaad tihiin dhaqanaad yeelan lahaydeen. Gabadha Biyamaal ama gabdhuhu, war gabdhaha ma dhibaataysanoo gabadha Biyamaal idinma xirraateen. Sacdiye Bajaaj, haddaad gob tihiin ama dhaqan leedihiin, been baad ka sheegteen gobonimadii. War gob haddaad tihiin, gabadha aad qabteen ee sheekhaaleed intaad gubtaan haddana weliba idinma noolaadeen, idinma dhex joogeen. Oo haddaad gob tihiin, diin haddaad leedihiin oo dhaqan leedihiin oo gob tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi ibuusan xeraadeen idin joogeen ninkii gabadhay uu qabay ee uurka u lahayd ee muxuu ahaa sheekhaaleed ninkii dabka ku qabtay. Horta gobonimaya idinku intaasaa isu jirtaan. Gob haddaad tihiin, gabdhihii Duduble ee hurdayey ee hooyada miday nuugayso iyo kuwa kale, gabdhaha kaleta, afarta gabdhood nimankii dab saaray ee rasaasta la dhacay weliba hiraab ah, niman yahow, horta nimanka kuwaa geysto tihiinoo gobonimo iyo idinku waxaad kala jirtaan laba balaaneed baad ku kala nooshihiin oo Ilaahay ogyahay. Laba balaaneed oo aan laysuba dhoweyn baad horta jirtaan. Gun la kor dhibay, gun la hoos dhibay, gun la goy baad tihiin. Gobonimada gacmaha ka qaado oo war waxaad yeeshaan xishooda oo gobonimada ereyga ka xishooda, isla yaaba. Xataa gun isla yaabtaa jirta e war gunnimada naftirkeeda ha noqonina gunta gunta ugu hooseysa e walba gun soo noqosho leh oo koobaad iyo labaad iyo saddexaaday leedahay. Saddexaad baad joogtaan mise koobaadaad joogtaan? War midda ka soo noqoshada lahoo gobonimada loo soo dhoweyn karo u soo dhowaada. Biladii dahabka ahayd aad ka qaadeen gunnimada eh, war walba midda maarta ah qaata. Aan intaan idin soo jiidi karno haddaan karana leenahay aan idin soo jiidnay. Ninkii idinku jiray.
Wuxuu ahaa ninka la yidhahdo nimanka Madhibaan ee aad cidlada dhigteen, waa ninka idinku jiray oo Ilaahay hortiiya Hiraab marka la yidhahdo. Xawaadle waxay yidhahdeen Hiraabowda, iyagu buuriyaday u yaqaanaan, laakiin annagu idinkaan idiin naqaanaa. Laakiin markaad u fiirsato, absolutely Xawaadle waa aftahan, waa xigmadyahan. Meesha markuu idin eegay, dhaqankiina eegay, diintiina eegay, afkiina eegay, hadalkiina eegay, saansaantiina eegay, ficilkiina eegay, waxaad taageertaan eegay, waxaad iskula saxantiina eegay, Alla Ilaahay, buuriyada wiilasha laga gooyo ee la tuuro waaba dhaantay. Waxay dhihi jireen, "Ar dabadhoonka aaway? Dabadhoonka ha la soo celiyo." Waa wiilka yar ee geela ragga waaweyne raaca ee la raaciyo. Ar waa 7 sano gaaray, 8 sano gaaraha la soo celiyo si heraabowda looga gooyo. Horta niman yahow, wuxuu Allow warkiisa marka aan Xawaadle dhegeysto, Allow maxaad ugu soo dhacdaa? Waa run, annaguna markhaati waxaan ka nahay odaygii dheeraa ee caatada ahaa ee bidaarta lahaa ee tuwaakada cuni jiray ee sabsablaha ahaa ee dalbaha ahaa yar caqliga lahayn inuu idin dhalay. Anaa ka markhaatiya. Ninka gabadha u dhisay oo wuxuuna ka haranis lahaana awowgay kale loo ahaa. Haddana waa idinka muuqataa. Walba habarta xaggeeda ma aadine ee islaantii naasabadan ahayd ee mid waliba nuugay sida ey. Muxuu yidhi horta? Habargidiray maxaa, Dudublaan nuugay, Cayraa nuugay, Sacadaa nuugay, Saleebaanaa nuugay, Saruur iyadoo naasa badanaa ma eeyaa. Horta nimayow, dhaqanka noocaasa iyo odaygii sabsablaha ahaa dhaqankiisa waa idinkaga jeednaa. Sidaas darteed annagu markhaati baynu ka nahay in odaygaasu idin dhalay, dhaqankiina waa idinku markhaati kacaya. Laakiin haddaad gob tihiin, haddaad gobonnimo sheeganaysaan, ficilkeedaa lala yimaadaha, laba la imaada. War dumarkaad xirxiraysaan joojiya oo gabadha soo daaya. Gurigiinba iyo gurigii dhaqanka Soomaaliyeed waa bi'iseen. War gabdhaha aad dilaysaan, aad rasaasta la dhacaysaan sida kuwa Dudub la joojiya. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan gobeed midnaba maaha, gaal iyo muslimba kuma kace. War gabadha muxuu aha, war ninkii dilay gabadhii uu qabayeed oo maaragtay reerkii idin siiyeen sheekhaaleed ee uurka u lahayd, ninkii gubay dila. Gurigiinu ba iyo kaasoo kaleeto dhaqankiinu dilayaa, waxna idiin soo kordhin maaye. Waxaad u haysataani waa inuu okey idinla yaho, dhaqanku uu dhaqankiinii yahay foosha xumaa. Ee haddaad gob tihiin, wallahi inaadan ogolaateenina inuu sii noolaado. Ilaahay kama dhigay, hadduu kalena la noqon lahaa, wallahi uusan la noolaadeen. Waxaan gob ku nahayona waa intaas weeye. War gabdhaha dilka ka daaya, oo gabdhaha cariga ka daaya, oo gabdhaha garaacista ka daaya, oo xirxirista ka daaya. Wax yahow xoolaha ee aan caqliga lahayn waa la faanaana maqlay. Warfaan ku ficilow rabaa farxuma ah idinka naxisee. Ifkana wuu ku ceebaysantihiin, aakhirana wada cadaabtaad gelaysaan daad saan u socotaane. War gobannimada higsada oo af keliya maya, ficilkeed la imaada, ficilkeed la imaada. Waana ceebayseen Hawiye, waa ceebayseen Soomaali, waa ceebayseen Islaamka, waa ceebayseen oo ibni aadamka dheeri baad ku tihiin oo dad laga yaqyaqsadaa tihiin. War isla yaabo oo walba mikrofoonada iyo kaamirooyinka aad soo hor istaagaysaan iyo gob inaad soo hadal qaadaan, war ka xishooda. Intaasaan ugu gudbaya. War nimankan Biyamaal ee aad ku habsateen oo dul degteen, allihiin hadduu Alla yahay, war allihiin hadduu Alla yahay, weliba habeen dhaweed waxaad ku hadlayseen arya ku foorarsamayna Biyamaal. Biyamaal waa nin niman soo halgamay oo gob ah oo dhaqan leh oo dulmiga necab oo weligeen waa la deganayn, weligeen jaaran ahayn. Haddaan karan la nahay dhibna kumaynaan qabin. Meeshaad tagtaanba maxaa dhib uga yimaadaa? War way isla joogno, intaasaan Biyamaal la deganayn oon Turni isla deganayn oo aan maxaan Digil iyo Miriflaba intaasaan ku dhex jiray oo aan isla deganayn oo cirifka Murusada ugu xiga Banaadir ilaa iyo afka Afgooye wadalaan. Haddii aan leeyahay war dadkaas, haddii Ilaahay kuu runya, aan intaas waa ku dhex jiray, dhibna nagaba dhex taagnayne. Maalintaad timaadeen maxaa meeshaad timaadaanba daba uga kacaa? Iyo haddii lay ku runya gabdha la laayo iyo kuwa guri lagu gubo oo ayayooyin lagu dilo iyo muxuu ahaa meel xun iyo boob iyo bililiqo iyo guri islaameed ku habso iyo haddii lay ku runya barakicin taageeris.
Maxaa uun waxaan idin daba dhigay? Maad haddii lay ku ree nimankan ka soo baxa, nimankan uga soo baxa meeshooda allihiin hadduu alleeyahay, dulmigan joojiya. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo. Waxaanan maalin dhaweed ka hadal oo aan ka gaabsaday Ari Caddeey. Ari Caddeeyo wixii ka dhacay wax weynay ahaayeen. Waxay la tahay warankii ugu weynaa ee Dhulbahanta ku dhacayna inuu kaas ahaa. Sida ay uga falceliyeenna waa maqlay oo ay uga xumaadeen. Fidna qabe inkaar qaba ayaana fidnadaas sii kiciyey oo beesha haddii la ku ron yahay Fiqishini ah, iyadoo mag loo fadhiyo, iyadoo arrintii la dhamayn rabo, nin aabbihii la diluu ahaa baa laygu yidhi, ayuu wuxuu dilay laba ninna waa dhaawacay, ninna waa dilay, mase labuu dila laygu yidhi, ninna wuu dhaawacay. Taasi waxay keentay juhuladii Dhulbahanto ku jirtana waa soo yaaceen, waana wada gacan hubaysan. Raggay intay laayeen waago dhowr iyo labaatankii waa ogeyn. Fidna qabahaasaa horta dabkaan shida. Si kastaba noqotee, Dhulbahanta waa ka falceliyey. Sidii uu u hadlayna si aan soo dhoweeyey ahayd. Wuxuna waxay ku fiican yihiin in la daba qabto. Waxaase ayaan darre ahayd raggii dhaqan iska dhigay ee waxaan ogaa ku hadlay, habartiin dhabe waa idin dhabaynaa, habartiin wase, wixii nimankii dhaqanka sheeganaya Habargidir ay meesha la soo istaageen iyo Abgaal. Hal wax niman waxna ma dhabi kartiin, waxna ma dili kartiin. Meeshaad joogtiinna waa aqaanaa, Dhulbahanta meeshuu degan yahayna waa aqaanaa. Dabaad waxaad sii gelinayseen haddii Ilaahay kuu reeyaa Fiqishini. Waxaad tirahdeen, Dhulbahantow, berigii aad Isaaq la diriraysay waa idinla jirnay. Beentiin, wallaahi bilaahi tallaahi ba idinla jirina ee idinkoo wada hooley ah waa idinkii ka soo horjeeday, waa idinkii aniga Daahir Socdaal ah oo kaligay ahoo gabaya ka tirinaya, waa idinkii i haystay, waa idinkii igu dheganaa, Daarooda taageere arya, Daarooda teege, irir wiririf irir irir wiririf. Gabayga aan ka tiriya waa la ogaa, waa anigii idin gar dhigtay. Giddigiin waa kasoo horjeedeen Fiqishini iyo Dhulbahantana garbahay isku hayeen. Haddaad Fiqishini u naxaysaan, maalintaasaad u nixi lahaydeen. Dowladnimo aryaa kuu raadayna, dowladnimada mada iskale, dowladnimada warma idinkaas kale marti idinkaga yihiin Dhulbahanta iyo Fiqishini. Fiqishini baad dab sii gelinayseen, waxna umaydan qaban karina. Kuwiin kuwa leefleef raba waa idinku jiroona meesha inay aadaan raba oo magtaas wax ka raba. Inangumeed ibni inangumeed bini inangumeed dhaalim ah oo nacas ah oon codkar ahayn oo meesha inta soo istaagay dhaqan iyagoo sheeganaya waxaan ogaa ku hadlay baadna tihiin. Waxaad yeeshaan, war dadka ka xishooda oo afkiina ka xishooda oo naftiina ka xishooda oo magaca Hawiye ka xishooda oo magaca Islaamka ka xishooda oo kan Soomaaliyeed ka xishooda. Isla yaaba wax aad qaadi kartaan iyo Dhulbahanta meelaad u martaan iyo wax aad ka bedeli kartaan. Wallaahi inaana jirin. Dadka isku gubina Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, mas'uuliyadda Firdhiyaa qaaday, Xamar buuna leefleef iyo malabaani u fadhiyaa. Mas'uul maahee, waxaa iska bedela hadaad wax kala garanaysaan. Horena waa idiin ili, haddana waa idin leeyahay. Dhiiggii ninkii la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray qalasyadii, inuu Xamar malabaani ku leefleefo ee uu jaga ku raadiyo sax ma aha. Laguna xiro ee la yidhaahdo maxaabiistaad siinaysaa nimankii laayey carruurta iyo dumarkii Dhulbahanta. Waalida caqli ku dara, Dhulbahantoo, waalida caqli ku dara. Idinma qaadanto maanta inaad noqotaan niman xaqoodii gunnimo ku raadiya, niman malabaani meesha ka raadiya, niman meesha habsada. Kuwa kuwiin ahoo Xasan taageerayana waan arkayey, waan ogahay waxa idinku hareeraysan, laakiin Xasan oo taageertahay waa gunnimo la kor dhibay, gunnimo la hoos dhibay, gunnimo la goday. War inta caddaysataan gunnimada qaata walba oo gobonnimada lahaydeen galab meel ku daadiya. Cid aad u baahan tihiin ma jirto. Dowladnimada xaq baad u leedihiin, waxaad ula siman tihiin Puntland, waxaad ula siman tihiin Galmudug. Laakiin maalin dhoweed waad maqlayseen wuxuu idinku yidhi.
Dib u eegis baanu ku samaynaynaa gobollada waqooyi oo dhan, Somaliland iyo gobollada waqooyi oo dhan. Aad yeeshaan dad, wallahi anaa idin jecelo, idinkugu roon ee isla yaaba niman yahobo Firdhiya waxba idinma soo wada eh, ama edebsada oo soo celiyo oo waxaad tirahdaan war dhinac lagu fuliye meeshaadna geysayo sax maaha. Garaad Jaamac Garaad Calina saax dheer hou celinine. Wallahi isagaa dad idinku dhow, wallahi isagaa idinkugu caqli badan, wallahi isagaa idinkugu damiir fiican. Waroy ninkaas ku faylsama meeluu idin geeyaba, wallahi uusan idin gumaynaynin. Wallaahi haddaad Garaad Jaamac Garaad Cali daba kacdaan, wallaahi baydaan weligiin gumoobayne. War ninkaas daba kaca, intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo idin farayaa nimankan Habargidir iyo Abgaal sheeganaya ee boodboodaya, magdoon weeye ee wixii faqashini lahaa yaysan meesha ku leefanini. Idinkaiyo faqashini heshiiya, dadka magtoodii bixiya, ama nimankii dadka laayay maxkamad soo saara. Waxaan dacwadan ka qaylinaysa Dhuusamareeb iyo Xamarna dhighow dhigina. Shalay weligoodna idinma taageerin, afkoodana waxaan been iyo nacasnimo iyo liidanaan ahayn wallahi inayna ka soo bixin. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.